Soo dhawo shuuboy, shuubo kolleyba weji male.
Waan dhawaa makhnuuda, maxaad ka hadlaysaa?
Hooyada.
Nice to meet you, Muse.
Sanadka 2026 qaabka uu noogu bilowday markaan qiimeyno, idinkaa waxaa noo sheegi doontaan: war ma sanad qurux badan baan sugaynaa nagu soo socda, mise sanad shartiisa wataa nagu soo socda? Committee ku codeyn doontaan. Ciyaal Xamarow, see wax u wadaan? War ninkan ninkii odayga ahaa ee barnaamijkiis aan isla wadnay ee malyanka. Hadda qofku waa qof weyn. Haddii habeen habeen lagu daroogeeyo, habeen labaad lagu daroogeeyo, habeen saddexaad lagu daroogeey, waa umuuraha 2026 la arkay ka mid tahay bilowga. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, sunasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shanta booyinta wanaagsan, sanad wanaagsan. Horta macnaha happy new year 2026. Ilaahay sanadkan sanad qanaacadiisa iyo qosolkiisa iyo farxadiisa wadata Ilaahay hanoo dhigo. Cid walboo muraad leh oo muuqaalkan daawanaysana, Ilaahay sanadkan sanadkoodii taariikhda u galay ay farxaan Allah uga dhigo. Waa yahay, laakiinse waxaan rabaa macnaha wax walba annaga haddaan saraakiisha nahay saadaalaan ka bixinaa, inaan saadaal gelinaa rabnaa. Macnaha horta sanadkan 2026 sha'ni noocee aa noogu bilowday, jawi noocee aa noogu bilowday, qaab noocee, aragti noocee, muuqaaladii ugu horreeya viralka noqday 2026 ama na soo gaaray, bal baan rabaa dhinac kasta inaan idinka tuso. Idinka marka waxaa leedihin inaad dhahdaan: war wasiir, sanadkan waa sanad shartiisa wato, uma bogin, iyo wasiir, sanadkan waa sanad duceysan. Committee inoo ballan. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow, gacmo furan, like-tana barnaamijka noo saar, waa ka ilmaamina.
Soo dhawo shuuboy, shuubo kolleyba weji male.
Waan dhawaa makhnuuda, maxaad ka hadlaysaa?
Hooyada.
Papa yeelin.
Horta gabdhihii iyo dumarkii la caayayay 2026 waa lagu kowsaday kow, laakiinse dumarka naftirkoodina ayagaaba jawaabooyaba. Sanadkan dumarka wax waa iska dhicin doonaan. Intii afka xumayd ee dumarka meelaha ku caayi jirtay ee dumarka gorgorooda ka laalaadi jirow, dumarkii sanadkan 2026 wax noo dhooran ma lahan. Gabadha jawaabtii bixisaa cajiib ahayd. Warwar soo dhow wuu yiri, moogta ay tiri waa dhowahay makhnuudow. Macnaha waa umuuraha 2026 waaye. Adiga le go'aan gaar waa iga haysaa. Qodobka koobaad waa raggii caytami lahaana weli waa nool yihiin, laakiinse dumarka sanadkan jawaab bay diyaar u yihiin. Waa yahay, dhanka aroosyada aan fiirino.
Nice to meet you, Muse.
Aroos qiirooda oo meesha markii kaamirada qabatay ee dumarka soo wada fiiriyaan xishooda haddaad taqaaneen, sanadkan nagama sugaysaan. Macnaha waxaa keliya sanadkan aad naga arki doontaan waxay tahay annagoo meesha laba dhebel ku kacayna, alaabtaasi alaab miisaska korkooda. Sanadkan haddaan fuulno annagoo caruusyada ah, walaalayaalo dumaroo yaan la isla yaabin. Sanadada hore intaan soo xishoon karno waa soo xishoon, korontada muddii naga soo tegaysay. Sanadkan caruusyada haddaan nahay, ragga guursan doono hadday derbiga xataa ka boodaan, miisaska hadday dhakada ka fuuraan, yaan lala yaabin. Sha'nigii umuurta 2026 uu la yimid bay ka mid tahay. War ciyaal Xamarow, maxaa dhacay? Ciyaal 2026 aan ugu imi ciyaal Xamar go go awal go basi jiri jireen, tigid go ay dadku jiri jireen macnaha, laakiinse 2026 baagna waa keeneen. Macnaha go intii lagu jaro aa baag lagu jaraa. Ninkii Cabaaska ahaa saaxiibkii horta milyankii waa taabtay, heestii milyan aan gaarinay waa shitay. Waxaan ku yiri mahadcelintii waa soo duubay, lacagtii xataa iPhonekii waxa waaye lacag ahaana loogu tiriyey.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Subaxii dambe waxaan soo kacay ninkiiooba lasii wadaba. War maxaa dhacay? War ciyaar Xamar see camal? Maya maya wasiir, ninkaan baraankilen ku samaynayna. Warka walaa maya, milyanka baraanki u geynayna, macnaha waa sii wadnaa. War waxaa kaaga sii daran mataqaanaa haddana narrative violation. Waxaa la yidhi iPhone-ka si caadi haddii lagugu wareejin lahaa lacagta Cali Zaki yaala dib baa loogu celinaa. Maya, leef asoo ku jiraa hees. War waxaas, war waxaas, war fiiriya, war waxa mar haddaa go'aamisaan oo odayga mar haddaa meesha cimaamadda ku tuurteen, baasha cimaamadda ha ceshinina. Hadde xaashaa lilaahi, odayga intaa ka farxiseen haddana farxaddii murugaha ugu bedelinina. 60,000 hadda sii maraysaan. Macnaha intaan ka bacdi bas joojiya, haddaa xarfaantihiin meeshaas ku joojiya. Gabadhan waxay leedahay ninkeyga aan la daroogeyn jirin, macnaha aniga iyo ilmaha naag kaluu qabay suu habeenka u aado.
Naag toddoba ciyaalo u dhashay ayuu qabaa. Naagtan part-time ahaan u qabaa. Ayada waxay u malaysaa markii 8 o'clock camal oo kale u yimaadaa ayadii ilmaha.
Waa barnaamijyadii ka dhexeyn jiray ragga iyo dumarkii fuustooyinka laisku riixi jiray, weji cusub bay la imaadeen. Qofka mar haddii la daroogeeyo oo mar labaad la daroogeeyo oo mar saddexaad la daroogeeyo, qofku waa qof weyn, wuu dareemayaa.
Waxaa laga yaabaa iyadoo ilmaha markaa seexisid barnaamij qabso ama waxaan ku arrimo mataqaanaa koolal familkii la hadal, ayadoo qorshe u yaallo. Hadday hal habeen hurdada la tagto oo habeen hurdo la tagto oo qofka markii la dareeyo hurdada marka soo kaco dhan madax xanuun iyo asaga dhan burbur, waa qof jirkiisa daroogo ay gashay. Hadday hal habeen, laba habeen, saddex habeen waa fahmi lahayde. Macnaha habeen kastaa la idaroogeynayay, waa soo xaadirayna, macnaha saas nala daroogeyn jiray aniga ilmaha, markaasaa nala seexin jiray. Waxa narrative-yada noocaasa dago ragow, fuustooyinka idinku soo socda 2026 waa fuustooyin noocaasa. Haddaba dhegihiina indhihiina ha furnaadaan, macnaha lagu sii talagalo.
Oo Ilaahay iga qaaday, yani naftaa laiga bixiyey. Waa dareemooyaa.
Gabadhan Yaasmiin baa laa xaramkay joogtaa, arrinteeda xogaha waa serious, qaaba u qaadaan garan waaye. Waxay ku leedahay anoo salaada ku dhex jiraa intii ruuxda la iga qaaday hataa waxaa la i tusay bay ku leedahay, calashaan hooyadeeyo ilmeynayso, tacsiyeediyo la dhigayo, dadkiyo ii tacsiyeynayo. Macnaha qofka markii nafta laga qaado waa loo tacsiyeeyaa, dad badan baa u ooya, dad badan baa u duceeya. Taasaa practical loo tusay macnaha. Weliba waxay raacisay culummada ama dadka mataqaanaa barnaamijyada riyooyinka fasira, barnaamijkaas hal igu geeyo macnaha. Laakiinse waa waxyaalaha aan la kowsanay kamid tahay eeda naftirkeeda. Muuqaalkan aad u saameyntiisu u weynaa, ilaa hadda qaab loo fasiray, qaab loo qaadana waa la garan layahay. Waa umuuraha 2026 uu la yimid waayo.
Way aamin waaseen gabadhii xaarkeedna cuno ilmaha yariiska xaar.
Abu, waa ku baryaa bannada.
Hadda waa kaasaa. Haddi ani ma wadi kari macnaha, waa sii wada haddaan dhaho la yaabyada sanadkan uu ku bilowday idinka ayaa Ilaahay fiiri ilmaha yararka xataa nidaamkooda in la ilaashada noqonaya saa u socoteen. Macnaha Soomaaliya ma waxa ay keenteen dalaqaan siinaynaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Umuurta waa macnaha waa soo koobaa haddaan dhaho, kuwaan iyo kuwa ka darna u tegaynaa, macnaha aan isla fahanno intaas. Macnaha markaa fiirisid barnaamijyada soo daatay, narrative-yada, aroosyada, waxaan ku yiri ciyaal xamar, wax barnaamijyada ay idiin soo dulmaro dhan markaa qiimaysid, 2026 maxaa kuu soo baxay? Aniga go-aankayga waa ii cad yahay sanadkan, Ilaahay waa ii muuqataa. Adi maxaa kuu soo baxay? Sanad shanigiisii umuurihiisa wato, Ilaahay shartiisa dhinaca noo dhaafiy maan dhahnaa, mise waxaa leedahay wasiir kistaan le hadday tahay macnaha kistaan waa lagu qaadan karaa, macnaha waxyaala ka darnaan soo aragnay 2000 iyo sanadkan yaa la sharaysanin. Labadaas adiga macnaha go-aankaaga nagu wadaag. Wasiir, yaa la sharaysanin haddaa leedihin sanadkan sanad waxa waaye toosan waaye, halahan waxaan wax ka darna hore usoo aragnay haddaa leedihiinna safe waaye, waa qaadanaynaa. Haddaa leedahay war wasiir saanba hadday ma hal maalin iyadoo ay jirtaba waxaanoo forteenba ay dhaceenna, Ilaahay sanadkan sanad mataqaanaa shartiisana mootay haddaa leedihiinna, commentiga nagula wadaag. Laas khayrkaan filanaynaa mar walba, laas commentiga adiga aragtida qaabka u aragti nagula wadaag. Waayahay, umuurul xaasil, insha Allah intii muraad la Ilahay muraadkiisa u sahlo, insha Allah sanadkan idinkoo wada faraxsan inuu Ilahay idinkugu dhameeyo baan insha Allah rajeynayaa. Dad sanadkii hore markii Happy New Yearka xilligan oo kale nala joogay oo maanta aan nala joogno dunida aan saarnayn baa jira. Dad sanadkii hore xilligan oo kale caafimaad qabay haddaan caafimaad qabin baa jira. Dad sanadkii hore xilligan oo kale waalidiintooda u noolaayeen oo maanta waalidiintooda u nooleen baa jira. Dad sanadkii hore xilligan guryo iyo nolol u dhisnaayeen oo maanta guryahooda banaanka joogaa jira. Macnaha intaasoo dhanna waxaa leeyahay Ilaahay sanadkan sanad aad ku farxda Allah idinkaga dhigo. Inta sanadkan hadda nala joogtano, insha Allah idinkoo wax dhibaataan arkin oo xaaladahaas oo dhan aan la kulmin, in sanadkan sanadkiisa insha Allah Ilaahay bashbash barwaaqo nagu geeya Ilahay idinkaga baryaya. Waayahay, barnaamijkii maanta kusoo gobgoynaya. Barnaamijkan qurux waaga diyaar document qurux badan kala iskaraab. Jaw jaw.